Lagu baara DNA, hooyadana waa la marsiina, adna waa lagu marsiina DNA. Diyaar mut?
Cajiib, haddaad diido?
Haddaa diido, wixii aan kuu sheegaa lagugu sameeyey maskaxiyan ma fadhidid.
Sax.
Iyada Ilaahay beerkeeda Burco ha u mariyo. Waa iyada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay hay soo dhaweeyo. Waa kuud Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo.
Waa aqoonta, soo maaha?
Hooy, si fiican ii fiiri, ani gabadhaada ma ihi. Si fiican ii fiiri, ani ma ihi gabadhaada.
Way ku taqaan kolba hooyo. Hooyo, maxaa dareemaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa?
Baaqay aakhira kuma saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa?
Baaqay, Ilaahay kuma saamixin, qiyaamaha kuma saamixin. 9 bilood baan uga kugu silay, naasaygaa jaqday, koo ka bixiya laxdad baan ku soo galay, kuma saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa?
Hay Cabdi, hadal dee.
Maxaa dareemaysaa, hooyo, markaa gabadha wejigeeda aragtay? Hooyaa tee, dareenkaaga muxuu sheegayaa?
Aan
Wadnihii waa dhacday, wallahi way dhacday. Bilidaani bal fiir, waxaa dhib samaysaa maxaa? Fiiri.
Subxaan Allah.
Beer cadkidaa, beer cadkidaa.
War aniga fiiri, wax makuu sheegaa?
Aadeen hooyadii way dhacday.
Nabin ani igu riixin, ani dadkan imay dhalin.
Oori naga aamus amar haddaba inaad diin kale ma taqaan.
Maxay dadka kugu arkay
Ani shariif haddaan rabo.
iyo biish dadka kugu arkaya hadda soo hadla luuqa oo ku yaqiinay gabdhihii ama maxay qomarteen arrintaa waxaa ka jira.
Haddaa adiga
Ilaahay aan ka baqno.
Gabadhan kuuna da'da ka yar waa.
La imaadaan aniga inaa gabadhooda ah.
Waa run, 2 sanaa ka yaray, 2 sanaa ka yaray hadday walaasheed
Bildaan, runta iska sheeg, runta iska sheeg, waxba ha labalabayn.
Bilyadan.
Anaa kaa odaya, waxaan Habar Yoonis wey, anaa ka adag Habar Yoonis dheedaa, waa iska Habar Gidir.
Daahir, qaabil
Gabadhan baa naga markaasaa lagu leeyahay, war gabadha noo soo dhici Daahir, maxaa qaldan?
Fiiri, Cabdiriil iyo Cabdiriil.
Adeer, horaan kaa gatay dhiigaaga, waxbaan dhiiggaan u karin, mar horaan ku gartay, alaxdaa martay oo Sacuudi gabdhaha waa joogi jirteen la hayaa, gabdhaha Sacuudi waa joogi jirteen.
Gabdhahaasi waa gabdhaha naga kaxaysta, walaalo. Gabdhahaasi waa gabdhaha naga kaxaysta. Anagu Daahiro waxaan aaminsanay inantan imika inaana maskaxdeedu saxiix ahayn, because way ooyeysaa, mashquul baa maskaxdeeda ku furan. Waxaa weeyaan.
War ninkii qababay ku tiri, habeen habeen bay ku tiri, ma faraxsani aniga, ma faraxsani. Waxaan dareemayaa inuu aabbahay iga maqan yahay.
Aabaheed uu dhintay, hooyadeed laakiin waa 20 jir. Hooyadeed waa maalqabeen, waa gabadh Hargeysa laga wada yaqaano.
Gabadhan hadda fiiri, markaan ka hadlahay see u farxaysa ma jeedaa gabadhan gabadh la taagay?
Way farxaysaa ee akhbaaraha soo dhacay naga daba gee, Daahir.
Maraa soo dhacay gabadhii ay Sacuudi oo joogi jirtay, markhaatiyaashaan hayaa aniga.
Daahiro, wax ma kuu sheega? Ani markii labaad waa qolkaaga aa dacwo kuugu imaanayo, isla anigii le fuusta iyo aniga cadownimada intaas la eg aa ii qabtid, aa mar walba aniga fuustada iigu sii riixaysa.
Anaa ku jecel oo ku taageersanahay anige, adaa ku taageersanahay.
War ani imay dhalin, war ani naag la yaqaano oo wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen naag sheegata ah ma ihi, alxamdulilah.
Okay, su'aal Jooji Sacuudi ma joogi?
Reer Talyaaniya.
Sacuudi ma joogi?
Gurigi aniga Guri fiiri bal, gurigan anaa lahe, anuu aabahay iiga dhintay isiiyeye, ma cid baa ani guri iska kaysiinayso? Ilmahaygana waa kuwan, kaalay naakaalmaya, ciyaalkaygana waa kuwa ciyaalku maana ogeynay dhaheene, cunugtan yaa dhalay? Na istaag, istoosi, yaa dhalay cunugtan?
Walaalo, muddo 11 sanaa qofka
11 sano ku dhali kartaa, 11 sano.
Walaal, aniga ado fiiri, i dhegayso, gabadhii iyadoo yaray naga dhuntay ma dhahoosid. 21 sano qof jiro Karaa.
Lumitaan ma jiro. Lumitaan waxa la yidhaha bilyan badan, walaalo.
20 sano, aniga 21 sano.
Lumitaan la yidhaha ma jiro. Wax lumitaan la yidhaha ma jiro, isfahano. Wax lumitaan la yidhaha maanaan sheegin, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inaad adigii tahay, balse aanad caadi ahayn oo wax lagaa qalday, waayo qofna dadkoo dhan ma inkiri karo.
Horta waxaa la sameeyaa, annaga xaggeena waxaa la sameeyaa, dadka sixir baa la siiyaa, ma fahamta?
Sax.
Inantani waxaa weeyaan markaan la hadalnay, annagaa si fiican ula hadalnay, waa qof la dareensan.
Iisoo qabo Cabdiriili, iisoo qabo adoo raali.
Ku qabanayo.
Ani mar dambe qolkaagama imaanay. Ani TikTok waxaa u imid adi inaa kula kulmo. First one aa TikTok aa u imid aa waxay ahayd sida adi kugu barto, aa adi garab igu sii.
Waayo ma jirto.
Ani cunugaa xanuunsana, cunugeyga igula raadis.
Habar Yoonis baa
Waayo ma jirto.
Iyo qabiilka.
Cidaanad ahayn, walaalo Daahir, cidaanad ahayn marnaba kaama.
Dhigayo. Anigu waan kuu sheegay. Ilaahay idinkii 10 milyan ha nagu tagto, 10 milyan ha nagu tagto, annakaa jecelna.
Asmacnii, asmacnii Fawsiya, dhegeyso adeer macaan.
Ani isku agnaa walaalaa nahay aa dhahday Soomaaliya, aniga gabadhaa ma isku
Habar wadaag.
Habar wadaag, habar wadaag.
Meeshaana ilaan filter.
Ta waa Muuse Cabdalle, ta waa Muuse Cabdalle, xogaa jareernima soo gashay adiga, laakiin naag reer Xuseen aad tahay. Okay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adeer, asmacnii, asmacnii.
Laakiin Daahirow, gabadhani goormay ka luntay reerka? Maxaa qaldan?
Maaha akhbaarteeda dhegeysa gabadhaas anaa.
Walaal, may lumin, may lumin, may lumin.
Cabdiriya hala soo qabto, Cabdiriya hala soo qabto, dhegeysta, fiiri.
May lumin walaalo, dumar bay raacday, dumar bay raacday.
Fiiri.
Bayay bay raacday oo jaray dumar, maxay ahayd, reer koonfureeda.
Laa, imisa sano ka hor bay
Waa idinka waree, maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa.
Waxay raacday 11 sano ka hor.
Maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa, dhegeysta.
Jaajarkii.
Aawa Fawsiyo Bildaan, Bildaan telefoonkiisa wacaya. Waa dadkii baa aad daba jooga. Arrintan waa serious, arrin serious wey. Ilaahayna waa noo guuleeyaa.
Maqlaysaa? Daahir, Daahir, ma maqlaysaa?
Wax kastoo maxkamadda la keeno, Ilaahay waa guul buu ku dhameeyaa.
Insha Allah.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ah.
Og salaamaya adiga howlayaasha maxkamadda. Niyow, arrinta dee horta labada adigu dee qaadinkii waa tahay, dhexdhexaad noqo. Gabadha waalidkeedii way joogaan, wayba imaanayaan. Hooyadeed baa gabadha maxkamadda imaanaysa, gabadha kalena faamilkeeda inay yimaadaan. Adiguna arrinta dhegaysatid weeye, laakiin xoogaa waxaad moodaa dee.
Aniga dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Xisaab baan sugi horta gabadhaan horta adeegteed baan ah Bildaana loo gooraba, gabadh reer magaala oon jeclaha, waa daawada xitaa, oo qof iska reer magaala oo habi ah. Anigu waa arka gabadhaa dhiiggeeda, arka dhiig badan ka dhex arka, waxbaan ka dhex arkay, ma fahamta? Waxaa ka daran gabadha, waxaa ka daran reer magaalnimada ku jirto hadday shaaki
Dadweyne, gabadha fiiri horta, naftarkeyga waa arko gabadha iyo say leedahay oma ekashash, laakiin
Gabadha waxaa ka fahmi xitaa sida ay gabdhaha shaashida make upka u marsadaan ama u labistaan.
Waa yara dhulbaantaa ku jirta.
Naagta waa reer waqooyi, naag reer waqooyi u labistaa kale, soo ma arag?
Okay, reer waqooyiga saa camal ay u labistaan miya?
Styleka iyo labiska waxay uga egtahay.
Dhegeyso marka adeer, waxbaan ku fahansiinaa. Dhegeyso, dhegeyso marka waxaan ku fahansiinaa. Horta cidaan wax baan ku sheegaya. Horta arrintan baan ku sheegayaa. Reerkan waa Garxajis, Garxajis habada maqasho saas waa fari falaati, waa isku mid, waa seeseen, ma fahamte? Waa dad annaga aan ka adag nahay. Wixii adigu haddaanaa Garxajistaana adeerkaa baan ah, haddaan ahayna adeerkaa baan ah laba gooraba, ma fahamte? Wixiina anigu xog badan baan helay, waa shakiyey, bini'aadan baan ogta adeer inay fahantaan rabaa. Hadda ka hor anigu waxaan helay xog ah arrintan Maxamed Cabdi Curad miyaado Muuse Cabdallah wargeeska qori jiray, yool la yool ee kasoo baxay Hargeysa, yaa xogtaan hadda ka hor ila soo wadaagay gabadhaan maqan. Inta soo dacwootay ninka jajaal wuxuu ii sheegay inaad aabbaha kaa maqan yahay oo familkeeda kaa maqan yihiin oo stress ku haysto. Asaa ii sheegay, waa ninkii aan cunug u dhashay. Hadda markii la soo dacwooday, marna waa ku fifirin waa kaa shakiyey dhiiggaaga dhiig reer waqooyi, reer waqooyi aa kugu jiro, may fahamtay? Hase yeeshee wax kasta xad bay leeyihiin, daarta bareefada ku xallin karnaa.
Horta anigu shaashi badan baa Dhiig shaashi ma male inan tani, dhiig shaashi male wallah.
Dhegeyso. Waxaa kaloo jira gabadhaas waxay qabtay neef bay qabtay, neef.
Kaalaye, xoog igu wataa dhiig shaanshi malihiye, kaalay imaade.
May barsugahay bildaanay, gabadhu neef bay qabtay adeer, neef, ma fahamtay? Adigana habeenka ii imaanaysa neef baad lahayd, sax ma xasuutaa?
Ani neefta waa leeyahay, waxay iiga sheegayaan calaamadahay igu tilmaamayaan waa leeyahay, ma inkirsana, laakiin meeshii looga soo sheegay iyo meeshay ka keentay ha sheegto.
Marka dadka xoogaa waxay yaqaanaan reexa, marka qaarkood waxay yaqaanaan.
Walaalo, anagu biliindaanay
Fawsiya, hadalka ha gelin.
Haddaan kugu qabsanayna inaan cid
Wacyigelin baan wadaa, yaa Ilaah yaqaan reer waqooyi flag, wacyigelin baan wadaa. Reexa marka waxay xoogaa yaqaanaan ilmaha yar markay wataan ama dadka qaar way bedelaan. Waxaa jira laado cunugu markay arkaan cunuga way bedeshaan, maskixiin brainwash waxa lagu sameeyaa, ma aqaana ay sameeyaan, ma fahamta? Annaga ku dhihi mayno ilow ilow isaa qaataa kuma qasbayno, laakiin arrintan baaris ayaan gelinayaa, waa inaad aqbashaa. Su-aasha kale waxaa waaye, Adiga Sacuudiga ma joogi jirtay?
Sacuudi, Sacuudi ma tagtay?
Diyaar waaye.
Sacuudiga ma joogi jirtay? Haya, maya, Sacuudi ma joogi jirtay?
Waa joogi jira, Sacuudigaa joogay.
Ka hadal male, ka hadal male, arrintan waa la baarayaa, ka hadal male. Dhegeyso, anaa caddayn keenayo.
Waa keeni kartaa caddeen.
Waa simbal dhiyaaneeda Xamar
Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa?
Qaado waa lagu geenaa hooyadana hadda soo saara diyaarad
War horta ma maqashaan niyo?
Cidda ku keenaysa maaha cidda cid fiican la yaqaano waa asalkooda reer Xuseen, niman fiican wey. Iyo ayaan biya buufis lagu xirin, wax ku cayha male, wax ku dhibaatayha male, gabadhoodii qabale. Arrintan adeer ka fikir, ka fikir. Cabdiriir hay maxay kula tahay?
Laba su'aalood horta weydiinaynaa. Waxaan rabnaa hooda inaan su'aal weydiino. Hooday, gabadhan hooyadeed ma nooshahay oo dhashay mise waa
Haa, way nooshay, way nooshay.
Bilyan, adiga hooyadaa ma nooshaa?
Way noosha.
Haa, hooyadii waa keeni kartaa, waa soo qaban kartaa xataa. Aniga labada hooyo i dhaleen.
Daahiro walaalo.
Hooda.
Daahiro.
Hooda, gabadhan hooyadeed aad leeda way dhashay, halkan ma inay imaato ma ogoshahay oo gabadhaas ay iyadu ku doodo?
Haa, si fiican, si fiican.
Meel baasho.
Dhegeyso, nagaan kuu sheegayaa, ninka orodyahanka oo Mo Faarax hooyadii hadda loo helay. Wiil kale oo orodyahan oo Sweden degan hooyadii hadda loo helay.
Naciimo hooyo ka.
Ayagana hooyooyin lahayn, sax waa laa? Ilmaha waa la wataa ayagoo waaweyn, waa la korsadaa, hooyo dadka lagu yeeraan, laakiin dib baa laga saxaa, sax waa laa? Haddaa is hubto oo hooyada ay ku nooshahay, islaantaan isaaqaa soo wadayaa, Xamar baan keenayaa, DNA bay maraysaa. Aqbal, simple. Haddaa is hubto. Aniga informationka intee ka soo helay maanta? Xaggee laga soo wacay? Xamar baa laga soo wacay. Gabadhan Muuse Cabdulla warkeeda Xamar baa laga soo sheegay. Adiga warkaaga Xamar baa laga soo sheegay. Arrinta waa xasaasi, saameyn badan bay yeelanaysaa. Fuusto fuusto maaha. Cabdiriyaal, maxay kula tahay gabadha markaa fiirsay fikirsan tahay?
Iyo horta maadaama gabar gabar ay yihiin, Bilyandaan, waxaan rabay
Ani waa yaabanaha ani.
Gabadhan soo ma aragti, marna way faraxaysaa, marna way fikirsan tahay, soo ma aragti Bildhaan?
Bilidaan, horta adiga waxaa loo baahan yahay inaad firfircooni dhiiri la'aan samaysid oo meeshaad ku dhalatay dadka walaalaha intaa u dhaxaysid inaad sheegtida loo baahan yahay.
Adiga meeshaa ku gurigii aa ku dhashtay aaba dhex fadhiyaaye, gurigii aa ku dhashtay aa dhex fadhiyaa.
Waxaas maskaxdaada lagu sameeyaa dhici karta, maskaxdaada lagu sameeyaa dhici kartaa.
Abaayo, horta gabadhaan gabadaa ka maqan. War dhegeysta, gabadhaan gabadaa ka maqan, ani waa caawinaya. Dadka waa isku ekaan karaan. Waxaa macquula inaa aniga gabadhoodii ani aa la raadiyo, laakiin
Ma waa soo dhogo, soo dhogo, waa fiicanta. Marka hadday saas waa fiicanta. Okay, gabadha weeraraysaa lagaa rabaa. Okay, waa fiicanta, waa wada hadlaynaa, waa fiicanta. Hadda xogaa way soo dhawaata, maaragtaa, way fiicanta.
Gabadha magaceeda maxaa ah?
Hoodo.
Hoodo. Ani adi weligaa mis aragnay abaayo, mis aragnay ani adiga.
Anuu sidaan kuu qabahaa walaashii baa ti, laakiin inaad saxdii hayn baan ugu arkaa oo aan maskaxdii lagaa bedelay, oo waayo qofku sidaad adigu ku taqaanay, annagu inantada sidaa maxay haytay bilyandhaanay walaal, waxa weye dadku way isu eegaadaan, dadku waa laysku qaldi karaa.
Gabadhan lahja saashimay ku hadlaysaa, shaashi waxay dhahan taqaanaa, abaay an maa ka dhali, ana ma i dhashi.
Waa ninka igu yidhi, waa ninka ii keentay habeen hore igu yidhi maayootadaada ayadaa ka dhashay. Waxaan garan ba waasaan kurdame ma garan bilowyadaa soo weydii.
Naagta waxay ku leedahay walaalo, walaalo, ay kula markaa ismaqsa walaalo. Marka waxay dhahaan shaashada abaayo, abaayo, ani ma adi.
Walaalo Daahirow.
Daahiro, waxaa samaysaa.
Tii quraacda ha keen.
Daahiro, hooda waxay haysaa sawir yar.
Cabdiyo.
War hooyada meeyo? Hooyada baa ii keentaan, hooyada baa ii keentaan. Islaanta dhashay taa, islaanta ii ta dhashay hooyada.
Yaa hooyo?
Hooyadii taa.
Annaga hooyadii waa Muse Cabdalla habartay, waa Muse Cabdalla, waa cigaa gabadh Cigaala Bokor weeyaan.
Aawa Cigaal Abakar gabadha? Aawa, aawa hooyada?
Waa tan, waa tan.
Ii dhib.
Anina yaa.
Ma ii dhibtid arke.
Oo waa tan, waa tan.
Kaale wejigaaga.
Bahadal, waa tan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hooyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hooyo, ii waran.
Sidaan.
See tahay hooyo, ii waran.
War ani filter iima saara meeshaan, filterba malaha.
Hooyo, salaamu calaykum.
Bilina wejiga qabsatay, maxaa kugu dhaca?
Hooyo.
Hooyo.
Baadi baa kaa maqan soo maaha? Baadi baa kaa maqan.
Way ma fiicantay.
Baadi baa kaa maqan soo maaha?
Waa iyada, Ilaahay hay garasiiyo. Waa iyada, Ilaahay hay soo dhaweeyey. Waa
Habaray naga aamin adeer.
Hormuud gala.
Am habar.
Waaba ooyeen dadkii, maamada waa dhacday. Daahir, horta xaaladda waa adag tahay sida noqotay.
Ee hay bal am habar.
Wallaahi.
Bismillaah.
Gabadha maamada la joogto, maamada tartiib wal hadal hana Maamada inay oyso waa caadi, ka leexda bilaa caleyk.
La yaabana habareer.
Habar yar habar.
Daahiro walaala, waxa
Inaan wanaagsan raba, laakiin habar qalbigaa rogmada marka gabadheeda
Run ahaantii anaga hadday inanteedii tahay wala Allah noo soo dhaweeyo.
Waxay ka hooyada waxay way
Oo Ilaahay ha maxay waxyaabahan loo qabtay.
Fardoosay, maamada ha aamusin, ka leexo, qalbigaa dhacay. Aamusin.
Qalbigaa dhacay. Allah, Allah, Allah.
Wallahi indhayn ilaa kusoo istaagto wallah.
Maskiin.
Laakiin daahira, maamada iyo bilyan daan waa isku egyihiin, waa isku egyihiin wallaahi.
Wallahi markii aragtay waxay tiri gabadheedu waa naaskiiga soo jaqsiyay tiri. Ah, oh my God.
Imika maxaa la wada baroransan habare?
Hadday qofta tan waxaa ka qalbiga adkaa.
Toban sano
Walaal agshay.
Adiga qalbada maa ku taagan, kalex maamada ha baroro, tacaali waaye.
Shaashada noo garaaca, shaashada Shaashada noo garaaca.
Walaala, dhiig baa ku kacay, waa dhacday.
May kalex ha ku qaylin, caadi waa ku qaylin.
Shaashada milyan gaarsiiya tiimka hoos fadhiya.
Abaay macaanta, hooyadaas.
Ayadu way ooyeysaa walaal, way ooyeysaa. Mar alla markii wejiga dheertay way ooyeysaa.
Abaayo, Ilaahay qalbada ha u dafiiri. Aniga TikTok waxaa i keenay baadi cunugaa iga maqan layga xaday, okay? Idinkana anigaa isii raadinaysin adduunya inta meelaa iska qabtaa la ahay. Tii ani cunugayga waa ilaaway. Ani hadda maanta cadow badanaa leeyahay, dad fuustooyina ah, muxuu ahaa, dadaaba rabaanba sheekadan, ma fahanteen, in laygu dhaco, inay igu dhacdo. Marka abaayo macaanay, si fiican ii fiiri. War meel Zoom lama jiro miyaa?
Maya, waxay kaamirada meel saar ka siko.
Ani ma ii jeediin.
Taleefanka meel saaro.
Maya, adiga DNA ma ogoshahay? DNA ma ogoshahay? DNA Markhaati ka ahaada adeer maxaa DNA ma ogoshahay?
Walaal, hadalka lama sii wado.
Fawsiye, DNA ma ogoshahay? Midi kale, shaashimaa Fowsiyo la baxda? Magaca Fowsiyo fiiri, ma shaashimaa?
War ani shaashi ima soo koriyo, naag majeerteen, majeerteena ani isoo koriye Daahir. Ani majeerteena isoo koriye, hooyadayna waa Dhulbahante.
Fiican tahay, soo
Ani Puntland ku soo koray.
Waa meeshii cadcadaba.
That's why ani aana u lahayn.
Meeshii waagii cadcadda wey.
Abbaay, kiiskan waa cadi ah, hooyadana kuma soo korin.
Waaba cad yahay marka haddaad cad ka qortay.
Walaalo,
Waa meeshii la yidhi waa loo kaxeeyey, waa kala wey.
Ma maqlaysaa? Gabadhan hoodaa waxay hayaanba sawir ay leeyihiin waa iyadoo yar. Gabadha sawirka hoos.